Salaan kadib, war waa dadkii iga horreeyaa yidhi, laba kelmadood baan rabaa inaan ku daro. Horta Allah subxaana wa tacaala oo noo suuro geliyey waxaan Ilaahay kugu ilhaan oon Ilaahay kugu idmin ma samayn karaysid. Allahana waafajiyey inaan arrinkan dhaqaajinno ayaa mahadi u sugnaatay. Inta ka soo hadhana waxaan u mahad celinayaa ganacsatada xaqiiqa gacanta weyne Ilaaha weyne ay suuragalka ka dhigtay in riiggaani halkan yimaado. Kambaniga warmee Ecosystem contribution la isku darayo ganacsatada iyo kambanigaas iyo kulle ayaa suuro geliyey. Anugu qolada ugu jeebka yareedaan ku jiray aan u malaynayaa, laakiin waa bandhigaan lahay. Waxaan war xarfaanay kaalaya, war waxaa nala hagaajiya. Yaa runtii waxaa markaad fekerto oo waxaa jira farxadii waa naxdin la yidhaahdo, farxadii waa naxdin baa la yidhaha. Waxaad aad ugu oomaneed, ugu baahneed, markay isku suuragal kuu noqdaan sibaa damiirkaagu sibuu isu beddelayaano. Markaan xasuusto arrinkan, xaqiiqa damiirkayga waa isbeddelaa. Wanigu Ilaahay baa idinka abaalsiinaya, qof kaloo idinka abaalsiinaysaa ma jirto. Taa markaa intaa kaga gudbo, waxaan rabaa mee guddoomiyaha iyo duqa, waxaa laynaga rabaa dhowr arrimood. Shirkadaha kambaniyaasha waaweyn ee magaalada u horeeyo Dahabshiil inaad dhul halkan ka siisaan. Hadday anteenooyin ku mudayaan iyo hadday xarumo ka furanayaan, dhul ku filan inay helaan. Guddoomiyaha ganacsatada xoolaha sooma mise waa qaldanahay? Dhulkii ay xoolaha ka raran lahaayeen magaca maxaa lagu yidhaahdaa? Maxshar maa la yidhahdaa? Meeshay ka raran lahaayeen dhul ku filan ayagana maanta inaad siisa waa. Waxaa intaa ii dheer dhulkii mustaqbalka, sida uu sheegay guddoomiyaha rugta ganacsiga. Halkan Soomaalida waxaad mooddaa magacay doonta ha la baxdo, Soomaaliya waa Soomaali. Qaynuunkii 60-kii iyo 61-dii la meelmariyey wuxuu qeexayaa ama joog magacaa doonta la bax, qofka asalkiisu Soomaaliya, ama Gaarisa ha joogo ama Jigjiga ha joogo ama maxay meeshuu doonoo kale ha jooge, hadduu yimaado meel calan Soomaaliyeed suran yahay, wuxuu leeyahay xuquuqda muwaadinka. Taasi waxay kuu caddaynaysaa Soomaali baadihii ku kala maqan tahaye sabab kale ku kala maqan tahay inaysan jirin. Waxaan horay u ballan qaadnay, Ilaahay baa wax ballan qaadi karee, laakiin rajadeennuna ku weyn tahay inaan halkan gogol dib u heshiisiin dhigi doono. Haddaan la heshiin, wax horumara oo laga shaqay karaa ma jiraan. Waxaan isku dayaynaa dadka inay heshiisiinno oo ama ha noqdo ka ku jira hadda gacanta Soomaaliya, ama ha noqdo Soomaalida dhanka kale ku jirta xagga Itoobiya, magacay doonta ha wadato, qof kastoo Soomaaliya ama qoys kastoo Soomaaliya inta tabarteennu gaadho inaan heshiisiinaan isku dayi doonno haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa marka mustaqbalka meeshii border maxaa la yidhaha konteenarada dhul aad u weyn oo la dhihi karayo ama baakin wixii la doono ha la yidhaahdo, ayadana inaad reebtaan oo aad ugu tala gashaan mustaqbalka fogaa la rabaa. Haa, ilaa waxaa la rabaa, fiiri, waxna waa aragtida maanta ah, midna waa midda beriya, midna waa midda ka sii dambaysa. Aragtida mustaqbalka fog oo inaan nolosheennu gaaraysaba aan la hubin in aad wax ugu tala gashaanna waa loo baahan yahay. Dee Allah Ilaahay aa mahad u sugnaatay. Waxaan leenahay arrinta maanta halkan ka dhacday arrin aad u muhiima waaye. In cid kastoo ka qayb qaadatana Ilaahay ajar ha ka siiyo. Cid kastoo ka qayb qaadatana Ilaahay ajar ha ka siiyo. Waxaad aad Xoogga u saartaan meeshani. Meelna hadda ma dhisna, laakiin meel bay u socotaa, sooma? Waxaa laydinka rabaa dadka ganacsatada magacay doonaan ha wataan, waxaan ka codsanaynaa meeshan in la maalgeliyo, investment la geliyo, la nooleeyo. Annaguna waxaan guda doonnaa hay-adihii dawligaah inaan nooleyn. Markaasay waxay noqonaysaa macno samaynaysaa. Waxaa kaloon raadin doonnaa, ama aan dowlad dhexe la kaashanno ama aan mid state la kaashanne, nimankaa aan dariska nahay, walaalaheena Soomaaliyeed ee kilinka shanaad iyo annaga. Horta kow, haddaan aysan dhicin in wixii aan ahaan jirna aanan u laaban, dee ma jirayo borderka iyo waxa hadda laga hadlayaa ma suuro gelayaan. Haddii marka isriixriix yiri Soomaali soo dhex mari maalin maalmaha ka mid ah, maanta inuu ba'aa loo baahan yahay oo loo noqdo Soomaalinimadii, si dad ahaan iyo ummad ahaanba loogu dhow, si sharaf dhowran loo helo. Arrintaasna kolley meel kasta aanu marne, anoon hadda rabin in aad u sii dhex galo, waa ka shaqay doonnaa. Warkaygu maanta wuxuu la egyahay mahadcelin iyo ducow la egyahay. Addoon Ilaahay aan ahaye, inkastoo hadda aanan ahayn nimankii lahaa bahasha, haddana addoon Ilaahay baan ahay. Ilaahay haisuu keen dembi dhaaf, Ilaahay haisuu keen dembi dhaaf. Waxaan rabaa hay-adaha nabadgelyada iyo maamulkaba la farayaa, dadkana aan u gudbinaynaa inay arrintaa u hoggaansamaan. Meeshaani 1977dii iyo hadda inta ka dhexaysa way bannaaneed. Maxaa loo digi waayey? Dhul waxaa lagu yeeshaa rajabuud iyo sabarloog. Meeshan ceela laga qodayaa, ceelkaana waxaa la rabaa biyihiisa in looga nacfiyo meel walba. Haddii qofba in dego oo cidhiiri la geliyo, waa naqaanaa dhaqamadan wax ka fahmaa laga yaqaano dhulkan, oo qofba buushar meel inay ku dhisatay rabto. Qof aan dhul la siin oo dhul degi kara ceelka agtiisa ma jiro, mana loo soo barki. Waxaan rabnaa meel boyduu biyo ka qaadaan. Waxaa loo baahan yahay meel haamanka iyo barkadihii lagu dhiso, waxaa loo oo laga biyogeliye magaalada. Waxaa loo baahan yahay meel xooluhu ka cabbaan oo lagu dhiso, maxaanku yidhaha, bahalaha kuwa laga cabbo, xooluhu ka cabbaan. Haddii marka xaggan la dego, xaggan la dego, xaggan la dego, xaggee la maraya? Meel la maraahi ma jirto. Arrintaas waa uga digaynaa dadka. Waxaa la yidhaahdaa rabitaanka taliyuhu waa amar. Hadda codsi baan ku sheegaynaa, waa codsanaynaa dadku inay naga yeelaan, laakiin amaray isu beddelaya aakhirkana. Ma aqbalayno waxaan maskax iyo feker iyo talo lahayn halkanaan gelinno in ay beerdarowdana qof aan ka yeelaynaa ma jirto. Soomaaliya yaanaan isku hallaabin, Soomaaliyey waa ismaqlaynaa, yaanaan isku hallaabin. Meeshaas maamulaa jooga, cid laga leeyahay ma jirto dhulka, laakiin waa in sifa sharciya lagu qaato. Sabarloog iyo rajabuuda dhul lagu yeeshaa. Intaasaan anigu leeyahay iyo meeshaanaan degayaa iyo waad arki doontaan dhaqamadan aniga wax ka fahmaa. Ceelkaa eerihiisa yaan la iman, cidhiiriyaan la soo gelin. Intaasaan ugu laabtay. Waa mahadsantihiin.